Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta oo hanjabaad u soo diray Soomaaliya una digay wadamo isku dayay inay farageliyaan xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya si ay u dhexdhexaadiyaan. Trump oo si rasmi u amray in ciidamadiisa iyo hantida Maraykanka laga daadgureeyo gudaha Soomaaliya iyo Somaliland oo tillaabo farxad leh ku tilmaamtay soona dhaweysay. Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo oo si rasmiya u wakiishay Madaxweyne Qoorqoor inuu dhexdhexaadiyo musharaxiinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee dalka Maraykanka oo cambaareyn kala duldhacay go-aanka Trump ee ka saarista ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, sheegana inuu Maraykanku Shiinaha hadyad ahaan u siiyey Soomaaliya, wax laga xumaadana ku tilmaamay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu eedeeyay inuu fulinayo danaha Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya si uu qalalaaso u geliyo doorashooyinka dalka. Iyo Qaramada Midoobay oo ka dayrinaysa xaalada wadanka Itoobiya iyo barakacayaasha dagaalada ka cararaya. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Wacana wanaagsan, kulanti wacan, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alleh, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaraana. Aynu ka horeyna, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hanjabaad u soo diray Soomaaliya, wuxuuna digniin culus u diray wadamo isku dayaya inay faragelin ku sameeyaan xiisada u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si weyn uga carooday hadallo iyo tillaabooyin isxigxigay oo ay qaaday dowladda Soomaaliya oo ku qotontay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa laga soo wariyey inuu ku wargeliyey laamaha dowladda ee Kenya inay qaadaan tillaabooyin iyaguna ay kaga aargudanayaan Soomaaliya si loo xoojiyo in Soomaaliya la tuso tillaabooyinka ay qaaday inay tahay kuwo diblomaasiyadeed oo qaldan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa kulamo la qaatay hay-adaha garsoorka iyo sidoo kaleeta duulista hawada oo uu kala hadlay sidii tillaabooyin sharciga waafaqsan loo qaadi lahaa, Soomaaliyana loo tusi lahaa xiriir xumada iyo sidoo kaleeta dhibaatooyinka diblomaasiyadeed ee ay Kenya ka geysatay cawaaqibka ka dhalan kara. Sidoo kaleeta Uhuru Kenyatta ayaa digniin culus u diray wadamada isku dayaya in ay faragelin ku sameeyaan xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya inay dib u soo celiyaan xiisadana meesha ka saaraan. Uhuru Kenyatta ayaa dalalka hesheeye uga digay kana codsaday inay ixtiraamaan go-aamada dalkiisa, sida ay ku warantay warbaahinta Citizen. Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo wada shaqeyn dhexmarta Kenya iyo wadamada caalamka, balse uusan aqbali doonin in Kenya laga hor istaago go-aamada ay ka qaadanaysa Soomaaliya iyo sidoo kaleeta danaheeda gaarka ah. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa muujiyey inay jiraan wadamo cadaadis ku saaraya Kenya in la qaboojiyey xiisada u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la xoojiyo xiriirka Kenya ay la leedahay wadamada caalamka, balse waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin in lasoo farageliyo go-aamada la xiriira Soomaaliya iyo Kenya ee ay dooneyso xukuumadda Nairobi inay qaadato. Waxuu intaasi kusii daray inuu codsanayo inay wadamadu kusoo biiraan horumarka iyo taageerada dowladda wadanka Kenya, balse aan la aqbali karin in Kenya dowladnimadeeda la marin habaabiyo. Hadalkan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxuu ku soo aadayaa iyadoo xiisada labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya xirka isku sii shareerayso. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa u muuqday mid doonaya in xukuumadiisa ay qaado tillaabooyin degdeg ah oo ku wajahan dhinaca Soomaaliya, islamarkaasna looga aargudanayo qorshihii horey ay u sameysay dowladda Soomaaliya ee ay safiirkii dowladda Kenya u ceyrisay keediina ugu yeeratay. Dowladda Kenya sidoo kaleeta waxyaabaha ay xayiraada xoogan saari doonto waxaa ka mid ah dhinaca duulimaadyada iyo isku socodyada, waxaana la sheegay in dowladda Kenya ay dooneyso inay Soomaaliya cunaqabatayn dhan walba oo xaggeeda ay kusoo rogto, islamarkaasna ay muujiso siday uga carootay Tillaabada dowladda Soomaaliya ay diblomaasiyadda ugu jartay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa si rasmiya u amray in ciidamada Maraykanka iyo hantida Maraykanka ee Soomaaliya laga daadgureeyo, dibna loogu celiyo Maraykanka. Tillaabadaas waxaa si weyn usoo dhaweysay Somaliland, war farxadlana ku tilmaamtay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sheegay in ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya horaanta sanadka soo socda ee 2021. Madaxweyne Trump ayaa amray Pentagonka in ciidamada laga saaro Soomaaliya, sida lagu shaaciyay war ka soo baxay wasaaradda difaaca Maraykanka oo lagu faahfaahiyey amarka kasoo baxay madaxweynaha kursiga baneynaya ee Maraykanka Donald J Trump. 700 oo askari oo Maraykana ayaa hadda ka jooga Soomaaliya, waxayna dib ugu laaban doonaan saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jabuuti iyo dalka Kenya, sida laga soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka. Inta badan ciidamada Maraykanka iyo hantida Maraykanka ayaa Soomaaliya laga bixin doonaa horaanta sanadkan 2021-da. War kooban oo kasoo baxay Pentagonka ayaana si cad loogu sheegay in la fuli doono amarka kasoo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaa warku intaasi kusii darayaa in haatan 700 oo askari ee ku sugan wadanka Geeska Afrika ku yaala ee Soomaaliya uu tababar iyo la talin buuxdaba ay siiyaan ciidamada maxalliga ee dagaalka dheer kula jira kooxda xagjirka ee Al-Shabaab, ee sida lagu yiri ee ka tirsan Alqaacida. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa 13-kii sano ee lasoo dhaafay dagaalo kula jiray Al-Shabaab iyo Daacish, waxayna ciidamada dowladda Soomaaliya ka biritaarayeen dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii ciidamada loo sii lahaa tababaro buuxa oo ay ku howlgalaan. Go-aanka Trump ayaa waxa uu soo jiitamayay muddo, waxaana ugu dambeyntii qalinka ku duugay in horaanta sanadka soo socda ee 2021 la daadgureeyo ciidamada Maraykanka iyo hantidooda, dibna loogu celiyo saldhigyada Kenya iyo Jabuuti ay ku leedahay Maraykanku. Tilaabadan waxa ay walaac xoogan durbadiiba ku abuurtay dowladda Soomaaliya oo ciidamadan ay gacan weyn ka sii jireen la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Lama oga cidda bedeli doonta qorshaha Maraykanku uga baxay Soomaaliya iyo sidoo kaleeta sida dhabta waxyaabaha ka dambeeya in madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu ciidamadiisa amro in si degdega looga saaro gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kaleetana, Somaliland ayaa war farxad leh ku tilmaamtay in ciidamada Maraykanka laga saaro gudaha dalka Soomaaliya, waxayna soo dhaweysay tillaabada Trump. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland waxaa taageero xoogan loogu muujiyey qorshaha Maraykanka ugala baxayo ciidamadiisa Soomaaliya, islamarkaasna uu dib ugu celinayo saldhigyada Maraykanka ee Jabuuti iyo Kenya. Somaliland waxay sheegtay inay tahay mid wanaagsan qorshaha ugala baxayo Soomaaliya ciidamadeeda, taasi bedelkeedana waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso tillaabada uu Maraykanku shaaciyey. Somaliland waxay ku faantay inay gaartay isku filaan ku saabsan dhanka doorashooyinka iyo ammaanka. Maraykanka ayaa la sheegay inuu ciidamadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan ugala baxayo, waxayna Somaliland ku tilmaamtay in arrintaasi ay tahay tallaabo lagu farxo. Madaxweyne Trump ayaa Pentagonka ciidamadiisa ku amray in laga saaro Soomaaliya, waxayna taasi keentay in Somaliland ay qaado tillaabo ay si degdega ugu soo dhaweyneyso. Somaliland waxa ay sheegtay in xilligan ay ku bogaadinayso dowladda Maraykanka in ciidamadeeda ay ka daadguraysato gudaha dalka Soomaaliya, waxayna sheegtay inay samaysatay ciidamo ammaan oo sugi kara amniga guud ee deegaanada Somaliland iyo doorashooyin xasiloon oo mar walba ku dhaca xilliga loogu talagalay. Somaliland waxa ay sheegtay in qorsho walba oo Maraykanku uu ka leeyahay Soomaaliya ay dooneyso inay Maraykanku ka fiirsadaan, waxayna si weyn ugu hambalyeysay in ciidamada laga saaro ku sugan Maraykanka ee koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo garab siiya dowladda federaalka. Somaliland waxay isku dayeysaa tallaabo walba oo caqabad ku ah dowladda Soomaaliya inay ka qayb qaadato si meesha looga saaro in dowladda Soomaaliya ay awood u yeelato inay farageliso amuuraha Somaliland.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaana farxad iyo hambalyo u dirtay Mareykanka iyo wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka ee ku aadan in ciidamada Soomaaliya ka jooga laga daadgureeyo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo madaxweyne Farmaajo ayaa si rasmi ah ugu wakiishay madaxweyne Qoorqoorka Galmudug inuu dhexdhexaadiyo musharaxiinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Xilli muddooyinkii dambeetay Qoorqoor uu waday kulamo uu la qaadanayo musharaxiinta mucaaradka, ayay haddana musharaxiintu waxay hordhigeen xujo ah inuu si rasmiya ula yimaado wakaaladnimada wadahadalsiinta mucaaradka iyo sidoo kaleete Villa Soomaaliya, maadaama markii horeete uu ku socday oo kaliya iskuday uu asagu doonayay. Madaxweyne Qoorqoor oo ka qayb galay kulan ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa si rasmiya u helay ogolaanshaha inuu dhexdhexaadiyo Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee u cararaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Kulanka Qoorqoor uu ka qayb galay waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Soomaaliya sida Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, waxayna si rasmiya u ogolaadeen in Qoorqoor uu ka dhex shaqeeyo mucaaradka iyo Villa Soomaaliya si loo soo gabangabeeyo khilaafaadka doorashooyinka. Intaasi kadib, Qoorqoor oo xalay kulan la qaatay qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa uu u sheegay inuu diyaar u yahay in dhinacyada kala duwan uu isku geeyo lana dhammeeyo xiisada ka taagan doorashooyinka dalka iyo ismarinwaaga. Qoorqoor ayaa musharaxiinta mucaaradka u sheegay inuu iminka wato ogolaanshaha dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya si loo soo gabangabeeyo ismarinwaaga xoogan ee guddiyada doorashooyinka iyo doorashada sida loo qabanayo. Waxa uu mucaaradka ku wargeliyay inuu diyaar u yahay tillaabo walba oo lagu xallin karo khilaaf ka taagan laguna soo gabangabeyn karo ismarinwaaga ka taagan guddiyada doorashooyinka iyo habka ay dowladda Soomaaliya xilligan u maamulayso. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu musharaxiinta mucaaradka sidoo kaleeta u sheegay inuu isku dayayo in dhinacyada kala duwan uu u keeno qodobo aysan isku marin waayin, islamarkaasna uu ka shaqeeyo sidii dalka xasiloonidiisa iyo doorashadiisa loo ilaali lahaa. Doorka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ahaa midkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isagu kol horeeta sheegay inuu dhexdhexaadinayo dowladda dhexe iyo xisbiyada mucaaradka, balse xisbiyada mucaaradka ayaa tillaabadaas gaashaanka ku dhiftay, waxayna sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uusan dhexdhexaad ahayn uuna u ololeynayo in madaxweyne Farmaajo uu mar kaleeta dib usoo laabto, taas oo doorkii ra-iisul wasaaraha meesha ka saartay. In Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilligan Villa Soomaaliya uu wakiil ka noqdo islamarkaasna mucaaradka iyo Villa Soomaaliya uu u kala dab qaado ayaa la ogeyn sida ay u miro dhali karto, islamarkaasna ay Soomaaliya uga dhigi karto mid u soo hoysa guul weyn oo doorashooyinku ay ku qabsamaan. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa qalqal xoogani ka dhashay, waxaana lagu fashilmay in dalka laga qabto doorasho, maadaama dalka la filayay in doorashooyinku ay mar horeba ka bilowdaan lana dhaafay xilligii sanatarada doorashadooda la bilaabi lahaa. Ilaa iyo haatan maamulada qaarkood ayaan soo magacaabin guddiyada doorashooyinka, halka kuwa kaleetana darafka laysku dhagan yahay oo laysku haysto, lana sheegay in lasoo magacaabay guddiyo ka kala yimid xafiisyada dowladda iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka mid a dadka la isku haysto guddiyada ay soo magacowday, laguna eedeeyay inay ahaayeen guddi ay si gaara usoo qoratay Villa Soomaaliya. Qoorqoor oo ka mid a eedeysanayaasha Villa Soomaaliya ayaa iminka isku dayaya in dhinacyada kala duwan dhexda u fadhiisto si uu mar kaleeta u bilaabo qorshe uu kusoo celinayo sumcadiisii dhexdhexaadnimada iyo isku keenitaanka arrimaha masiiriga ee dalka madaxda dalkuna ay ku kala qaybsan yihiin. Xildhibaan James oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa cabaaneeyay go-aanka Trump uu ku amray in ciidamada Mareykanka laga saaro gudaha Soomaaliya. Xildhibaanka oo ah madaxa guddiga hoosaadka sirdoonka iyo halisaha soo ifbaxaya ee aqalka wakiilada ayaa go-aankaasi ku micneeyey dhibaatada Alqaacida ee Soomaaliya oo hadiyad ahaan loo siiyey Shiinaha. Go-aanka uu madaxweynaha ciidamada uga soo saarayo Soomaaliya.
Waa isdhiibitaan Alqaacida iyo hadiyad la siiyey Shiinaha, ayuu sheegay in kooxda Alqaacida ku xiran ee Al-Shabaab ay awoodeeda u muuqato Soomaaliya inay sii kordhayso. Wuxuuna sheegay in ciidamada gaarka ay weeliyaan kuwo xula oo Soomaaliya ay wax ka qabteen halista, sida uu sheegay, balse iminka la doonayo in arrintaasi meesha laga saaro. Xildhibaankani ka tirsan golaha wakiilada dalka Mareykanka waxa uu sheegay in joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ay suurto gelinaysay in la helo ammaan sugan iyo sirdoon. Wuxuuna sheegay in diblomaasiyadda, kaalmo cunno iyo gargaar iyo musiibooyinka ay ciidamadu ka qeyb qaadan jireen. Wuxuuna sheegay in iminka Mareykanka u muuqdo in arrimihii diblomaasiyadeed ee uu ka waday gudaha dalka Soomaaliya uu dib uga guranayo. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in Soomaaliya ay hadda isku diyaarinayso doorasho iyo sidoo kaleeta xilli uu dagaal ka socdo Itoobiya, uuna Maraykanku meel xilaa uu taagan yahay, islamarkaasna saaxiibadiisa uu ka dhex baxay. Wuxuu intaasi ku daray in Al-Shabaab ay bixitaanka ciidamada Maraykanka u arki doonto guul, una fududaa doonto in ay dadka u xiraan ku dhex daranka dowladda. Wuxuu intaasi sii dheer in Shiinuhu uu ka faa'iideysan doono fursadda siisi sii dhimaysa ee uu Maraykanku sameynayo ee gobolka. Maraykanka waxaa Soomaaliya ka joogay ilaa 700 oo askari oo si gaar ula shaqayn jiray ciidamada dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada dalka Maraykanka waxay u arkaan tillaabada Trump inay tahay fursad qaaliya oo Shiinaha uuna ka faa'iidi doono Shiinuhu, isagoo ka faa'iideysanayo wadamada gobolka oo ah wadamo intooda badan kheyraadkooda badan yahay, islamarkaasna ka faa'iideysiga wadamada hesheeye si weyn ugu hanqaltaagaya. Tillaabada uu Trump qaaday ayaa dad badani u arkaan inay tahay mid halis ku ah diblomaasiyadda Maraykanka, hoosna u dhigi karta xiriirkii ula lahaa wadamada Bariga Afrika Maraykanku. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyay inuu fulinayo danaha Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya si uu qalalaasay uga abuuro doorashooyinka dalka. 8 xildhibaan oo uu maalmo ka hor baarlamaanka Puntland xasaanada ka qaaday ayaa soo saaray warbixin waafiya oo la xiriirta tallaabooyinkaas iyo cidda ka dambeysay. Waxa ay sheegeen inay sharci darro tahay in xasaanada laga qaado, balse taasi beddelkeeda waxay ku dheeraadeen eedeymo ay usoo jeediyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Eedeymahaasi waxaa qeyb ka ah in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku shaqeynayo amarada Imaaraadka Carabta ee si toos uga yimaada Dubay, taas oo lagu hagaldaacinayo dowladnimada Soomaaliya, loogana soo horjeedo in dalka Soomaaliya ay doorasho waqtigeeda ku dhacdo. Waxay xildhibaanadu sheegeen in Imaaraadka Carabta uu doonayo in Soomaaliya aysan ka dhicin doorasho xor iyo xalaala, balse sida loo joogo waqtiga doorashooyinka la gaaro xilligaasna dalku u galo qalalaaso, taas oo Imaaraadka Carabta faa'iidadiisu ay ku jirto. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu fiiriyo danta qaranka Soomaaliyeed ee uusan fiirin dhaqaalaha uu ka helayo Imaaraadka Carabta. Hoosta ayay ka xariiqeen inay lagama maarmaan tahay dowladda Soomaaliya inay isla xisaabtan ku sameyso dadka Deni oo kaleeta ee doonaya in danaha wadamada hesheeye ay ka hormariyaan danta qaranka. Waxa uu sheegay in mar walba ay isku dayayaan dowladaha hesheeye sida Imaaraadka Carabtu in doorashooyinka Soomaaliya dib loo dhigo si qalalaase loo geliyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeta sheegeen in xasaanad kala noqoshadoodii ay soo abaabushay dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaana shirkadda DP World, oo iyagu ay ku eedeeyeen inay daldalanayso hantidii ummadda, islamarkaasna ay dekada magaalada Boosaaso albaabada iskugu dhifatay si sare loogu qaado waxsoo saarka dekada Berbera. Xildhibaanada oo u muuqday kuwo careysan ayaa aada u kordhiyay eedeynta iyo cambaareynta ay kala duldhaceen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo u muuqday xilligan inuu si weyn uga soo dhex muuqanayo eedeymaha la xiriira doorashooyinka dalka, balse ilaa iyo haatan maamulkiisa uusan war rasmiga kasoo saarin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedeymaha uu la kulmaya waxaa ka mid ah in ilaa iyo haatan maamulkiisa uu diiday inuu soo magacaabo guddiyada doorashooyinka ee heer federaal, kuwaasoo doorashooyinka qaban lahaa xildhibaanada labada aqal iyo doorashooyinka madaxtinimo ee dalka. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogan ka muujisay xaalada qalalaaso ee wadanka Itoobiya iyo barakacayaasha.
Hay-adda qaxootiga adduunka ayaa sheegtay inay kasii darayso xaaladda dalka Itoobiya, islamarkaasna barakacayaashu ay u muuqdaan inay wajahayaan dhibaatooyin xoogan. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in mar walba ay isku dayeyso inay dadkaasi gargaar gaarsiiso, balse iminka u muuqdaan boqolaal qoys inay la daaladhacayaan dhibaatooyin iyo duruufo adag oo kasoo wajahay dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo TPLF ee ka dhacaya waqooyiga wadanka Itoobiya. Isku soo wadadubo, dalka Itoobiya ayaa waxaa weli ka socda barakaca ay sameynayaan dadka shicibka, waxaana la sheegay in intooda badan ay u gudbeen dhinaca Suudaan oo ay xadka si toosa uga tillaabeen. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa dhankooda la sheegay inay diideen in gargaar la gaarsiiyo meelaha ay ciidamada ku sugan yihiin TPLF, oo dadka ku dhaqan laga soo warinayo inay dhibaatooyin la daalaadhacayaan. Warkii waad kala socoteen Garaad TV intaas. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.